Puntland waxay qaylada badisaba oo maalin walba ay qaylisaba, madaxweynean ku dhegayna, ra-iisul wasaarena lama siinin, anagaa maaragtay niiga horumarsan sidaan iyo wo doorashii qofo qof iyo codan qabanayna ayay doorashada qabsada hade yaa niiga celiyahay. Doorashadii tirakoobkiyaa la qabtay, tirakoobkiiba waa 400,000 oo qof. 400,000 oo qof ayaa waxay ku nool yihiin Puntland oo idil ay ku nool yihiin. Waa 400,000 oo qof. Waxaa inta badan qayliyo oo qaylada badan oo mar walba la kari la'yahay waa 400,000 oo qof. Dadka ciilan oo ugu cunsurisan oo minority-ga ahna waa iga. Doorashadiyaa la galay, dadkii isdiiwaangelinaya 40% dadka Puntland maanta u dhasha maaha, waa dad qaxootiya. Waxaa ku jira Jareerta iyo maaragtay raggaa la yidhahdo Digil Mirifa ku jiro. Raxaweyn iyo Jareera 40% ka ah, 60% dadka codaynaya 100,000 oo qofna ma dhamo. 900 oo qofa waxay ka soo baxay degmo hebel, tuulo hebel, labadoo qofaa ka codaysay. Gobolka Banaadir markii la imaadane, degmada Boondheere oo ninka la yidhaahdo Maxamed Deeyow uu guddoomiyaha ka yahay, 17da degmo gobolka Banaadir ku yaalla waayaa. Degmada Boondheere oo Maxamed Deeyow guddoomiyaha ka yahay ayaa waxay haysaa 350,000 oo qof inay ku nool yihiin. 350,000 oo qof oo Abgaala ku nool iyo in yaroo percentage oo dadka kale ah. 17da degmo oo gobolka Banaadir ku taallaba iska dhaaf. Adigana Puntland waxaa ii sheegaysaa inay 400,000 oo qof ay maaragtay ay ku nool yihiin. Taasi waxay caddeyn u tahay inaad minority tahay, degmo oo Xamar ku taalo inaadan ka duwaneen, inaadan maaragtay madaxweyne aadan ku dhegi karin, aan wax ka sheegi karin. Waxaad tirinaysay oo taariikh iyo laandheere iyo dadka ilaan dadka faanka badan ilaa waa dadka maaragtay xoogoo wax isku qarqariyo oo isku kalsooneen. Tiradiina shalay ee soo baxday. Marka maanta aniga waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha degmada Boondheere ayaaba niiga sharaf badanba, 350,000 oo qof oo la hubo ayuu haystaa. Adigane dadka codaynaya maanta iyo dadka ku nool inaad isku keentay ay 40% ay Raxweyn iyo Jareerweyne ay yihiin. Haye, marka Puntland maxaa dadku ugu dhadhegtaa? Waaba tabar yartii.